Siyaasi Axmed Maxamuud Nuur oo horey usoo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradaha deegaanka iyo ganacsiga Somaliland, kana mid a golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa ka hadlay kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi magaalada Addis Ababa kula yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo.
Waad ogtihiinoo dee horta madaxweynaha waxaa loo doortay inuu isagu mandate u haystaa inuu dalkan hoggaankiisa madaxweynaha u haysta. Wayna wanaagsanayd inuu ka qayb galo shirkaas, waayo waxyaala fara badan oo faa'iida ayaa inoo ku jirta. Waxaa ka mid ah madaxweyneyaal kale ayuu la kulmay madaxweynuhu, si maqaam heer sare sidii loo soo dhoweynayey madaxweyneyaasha ayaa loo soo dhoweeyey, oo iyaduna waxay ka mid ahayd waxyaalaha maqaamka sare oo muhiimka ah oo sharafta weyn Somaliland u ah. Tan labaad waxay ahayd kulankii ay kulmeen dee madaxweyne Farmaajo, taasoo ah iyana muhiim oo ay ka wada hadlayeen sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland, waayo wax badan baa iskaga kee jira, caalamkuna meel hakad bay gashay. Iyadana taana madaxweynaha waa ka wada hadlayeen. Qadiyadda ugu muhiimsan oo ay ka wada hadlayeenna taasay ahayd. Waxaa laga yaabaa dadweynaha reer Somaliland inay la yaabeen kulankii uu Farmaajo madaxweynuhu la kulmay. Waa la kulmayaa dee, madaxweynaha mandate baynu siinay in la wada hadlo, la kala gurtaana waa wax waajiba, oo inay kulmaan oo lays arko oo laga wada hadlo qadiyadda sidii beesha caalamka ee walba ugu dhex jirtay iyo meeshii lagu qaban lahaana waa ma jirta. Qodobka labaad wuxuu ahaa waan ka hadlaya waxaa weeye, waxaa jirtay in markii Farmaajo uu noqday inuu raaligelin weyn bixiyey. Aniga waxay igu muuqataa fikir ahaan hadal aad u sarreeya weeye oo weyn oo muhiima, waayo afartii madaxweyne oo ka horreeyeyba midna lagama maqal. Xujana way noo tahay berri haddii beesha caalamka layna weydiiyo waxaynu leenahay dee madaxweyneyaasha Soomaaliya way qireen xasuuq iyo dhibaatadii ka dhacday Somaliland. Waxa weeye record inoo yaallo oo aynu kaga qayb geli doonno caalamka ama ay caalamka og yihiin oo ah inay ka soo baxday afkooda in dhibaato weyn loo geystay Somaliland. Markaad wasiir Somaliland tahay ama aadba soo martay, ma wanaagsana inaad dagaal beeleedka adigu ka dhex muuqatid. Waa jiraan dad badan oo dee beelaha oo ka hadlayay bari oo shidan ka hadlayay, laakiin anigu ma jecli, had iyo joor ma jecli inaan beelaha ku soo noqdo, waayo ninku hadduu siyaasi yahay Somalilandna dadka oo dhan waa u siman yahay. Sidaa daraaddeed berri haddii laguu diro beelihii ku dagaalamaya asaad ay ku arkaa inaad dhinac tahay, waxaa laga yaabaa inaadan ka qayb gelin dee heshiisiintoodii oo lagu arkaa nin aan dee dhinac u batay. Marka ninka siyaasiga waxa wanaagsan marka beelaha Somaliland haddii dee khilaafku uu iska dhici karaa ay inuu ka gaabsado oo ay hadlaan odayaasha guurtida iyo dadka dee dhaqanka iyo dadkii hawsha shaqada ku lahaa. Haddaan kaaga warramo xaaladda bariga, dee hadda way degan tahay runtii, inkastoo aad moodid in dee gobolladii bari ee badankoodii ay hadda ay, inkastoo dowladdu mashaariic badan bixisay, odayaal fara badan ay yimaadeen halakan. Insha Allah waxaanu jecel lahay caafimaad tagii qaliil qaliil in wejiyada soo socda oo ama muddooyinkan soo socda tallaabooyin badan waa ishay ku haysaa dowladdu, si weyn bay ishay ku haysaa bariga iyo gobollada bariga dhammaantood. Waxaa laga yaabaa madaxweynuhuna dhowr jeer buu ka hadlay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa isbeddel weyn oo muuqda oo dhaqsa ah biidni Illahi tacaala.